Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartaanu jecelnahay hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warka ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Kalfadhigii 58aad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u furmay, iyadoo mudanayaasha golahaasi maalmaha soo socda ay gudageli doonaan qodobada ku jira ajendaha kalfadhiga 58aad ee aqalka odayaasha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay dalka Kenya, iyagoo wafdigaasi intay dalka ku sugan yihiinna kulamo la yeelan doona madaxda dalka Kenya iyo diblomaasiyiinta ku sugan dalka Kenya ee ka socda dalalka beesha caalamka. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray dhismo waddo laamiya oo 6 kilomitira oo hay-adda USAID ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Daawadeel, intaasi waa qodobada ugu xooga badan warkeennan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kalfadhigii 58aad ee aqalka golaha guurtida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u furmay si rasmiya, iyadoo mudanayaasha golahaasi ay gudageli doonaan maalmaha soo socda qodobada ku jira ajendaha kalfadhiga 58aad. Jaamac Aadan ayaa nooga qayb galay furitaanka kalfadhiga, warkana uu nooga diyaariyey.
Kalfadhigan 58aad ee golaha guurtida Somaliland waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, waxaana ka soo xaadiray 40 mudane. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha guurtida waxa uu ku wargeliyey in kalfadhiga 58aad ee golaha guurtida Somaliland uu si rasmiya u furan yahay, islamarkaana ay gudageli doonaan mudanayaashu.
Waxaa si rasmiya loogu furmay kalfadhigii 58aad ee golaha guurtida. Insha Allah kalfadhiga shaqeynu soo galay sanadkuna waxa weeyaan waa dhammaad weeyaan. Habsankeedu waxa moodaa inuu badan yahay baa moodaa. Sanadku dee haddii mar badan laga maqlo, waxa weeyaan habsan sanadeedkiina dee uu jiraayo, waa lasoo dalacaya. Shaqo cusubna waan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu soo dhawaanaa oo dabada waayo aan cidina maaragtay dee shaqada aan ka maqnaan. Berito waxaa la doonayaa ajendihii fadhiga.
Howlahoodii shaqo maalinta beri ayaa mudanayaasha loo qaybin doonaa qodobada uu ka kooban yahay ajendaha ay ku shaqayn doonaan muddada uu socdo kalfadhigooda 58aad.
Wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay dalka Kenya, iyagoo wafdigaasi intay ku sugan yihiin dalka Kenya magaala madaxdiisa Nairobi ay kulamo la yeelan doonaan madaxda dowladda Kenya iyo diblomaasiyiinta caalamiga ay xarumahoodu ka howlgalaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan Faarax Qamaan ayaa madaarka caasimadda ee wafdigu ay ka duulayeen tegey, warkana uu nooga diyaariyey.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo ay xubno ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka Cali Shombe, wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, oo socdaalka ula xidhiidhay sidii ay kulamo ula yeelan lahaayeen madaxda waddanka Kenya, iyo inta ay joogaan Kenyana ay kulamo la qaadan doonaan safaaradaha waddamada caalamka ku sugan dalka Kenya. Ujeeddada wafdiga ayaa la xidhiidhay sidii ay Somaliland cilaaqaad ula yeelan lahayd waddamada Geeska Afrika, taasoo ay ka dhaadhicinayso siyaasaddeeda la xidhiidha ictiraaf raadinta iyo in Somaliland laga taageero dhinaca doorashooyinka iyo maalgashiga ganacsiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka iyo wuxuuna tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay xukuumad ahaan iyo shacab ahaan safarkan, wuxuuna tilmaamay inay sii xoojin doonto cilaaqaadka Kenya iyo Somaliland.
Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye inaanu la kulanno safaaradaha iyo hay-adaha aynu wada shaqaynta ka leenahay xagga horumarka, oo aanu kala hadli doono sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga inaga dhexeeya labadeenna, loona tayeyn lahaa xidhiirkeena. Inta aynu joogno waxaanu la kulmi doonaa insha Allah safaaradaha iyo hay-adahaba. Waxaanu kaloo la kulmi doonaa, ka faa'iideysan doonaa fursadda jaaliyadda Reer Somaliland ee Kenya laftigeeda la kulmi doona insha Allah biidnillahi kariim. Iyada laftigeeda bal sidii waanu ka howlgelaynaa, aynu xafiis kuu jiray mar baa la furay, laakiin sidii dib loogu tayeyn lahaa xafiiska laftigiisa, loo adkeyn lahaa, xafiis weyn looga dhigi lahaa, iyada laftigeeda ayaan ka howlgelaynaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayay warbaahintu wax ka weydiisay qunsuliyaddii ay dalka Kenya ka furan lahaayeen Somaliland, halka ay ku dambeysay iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen inay halkan laga furo.
Waxyaaba ay noqonaysa runtii inaynu ka wada hadallo. Anagu waxaanu doonayna in xagga aynu xafiis aynu ka furanno, waanayna siiyeen ruqsad runtii xafiiska xaggaas ruqsad bay noo siiyeen ka furanno. Inana waynu u ballan qaadnay, waanu siinaa ruqsad, inaan ruqsad siino si halkan xafiis uga furan lahaayeen. Waayo hadda markaanu eegnay isu socodka oo keliya sanadkii wax intaasoo kun oo Kenyaana ayaa shaqo inoogu yimaada. Marka iyagaaba u baahanba xafiiska halkan mataqaana ka samaysteen kaba sigooba ganacsigaba. Marka waa himiladeeda tahay runtii inana xagga aynu ka furanno xafiis taya leh, iyana halkan xafiis ay ka furtaan. Waana ka wada hadli doonaa insha Allah. Inaku mar kastaba waxaynu doonaynaa in gobolka lagaga noolaado, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, waddanka Ethiopia, in lagaga wada noolaado nabad, xasilooni ay ka jirto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa isaguna dhinaciisa kale barbar wada qorshe uu ku doonayo sidii ay dhinaca garsoorka loo xoojin lahaa, iyadoo lala kaashanayo waddamada caalamka.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddo laami ah oo 6 kilomitir ah oo hay-adda DAI ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida uu warkan Ceerigaabo nooga soo dirayo Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa xadhigga ka jaray 6dii kilomitir ee ugu horreeyey ee laamiya ee hay-adda USAID ay ka hirgeliso gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii xadhigga jaridda oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda mashruucan fulinayey, salaadiin, cuqaal, dhalinyara, haween iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku dheeraaday muhiimadda mashruucan ugu fadhiyo bulshada reer Ceergabo, isagoo intaana raaciyay inay gebagabo ku dhowdahay 3dii kilomitir ee laamiga ahaa ee maamulkooda ay ka hirgelinayeen gudaha magaalada Ceergabo.
Ilaahay wuxuu suuro geliyey inay noo dhammaato 6 kilomitir oo laamiya. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waana markii ugu horeysay oo Ceergaabo ay yeelato laami. Arrintaa waxay noo suuro geliyey oo Ilaahay noo sakhiray oo funding-ka bixisay USAID, hay'adda la yidhaahdo ee Maraykanka. Hawsha iyada waxaa ugu badan sanadka waanu culayska saaraynaa sida gola deegaanka uu ku tashaday ama uu go'aan ku gaadhay dhinaca dariiqyada.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, ganacsato, xildhibaano, cuqaal iyo boqorro oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday horumarka degmada Ceerigaabo ku tallaabsatay oo wadooyinku ay kow ka yihiin, iyo weliba sida loogu baahan yahay in bulshada gobolku iska kaashadaan dhinacyada horumarka iyo nabadgelyadaba si gobolku ula tartoomo, bay yidhaahdeen, gobolada kale ee dalka. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku sifeeyeen madaxweynihii horumarka Somaliland iyo gobolka Sanaagba.
Cid kasta oo reer Ceergaabaa warbal jeebka gacanta hala geliyo. Annagu waxaan ku tala jirnaa waddo kasta inaanu taabanno oo dhagaxa aanu ka dhammayno oo ay laami ku gediso.
Oo maanta wadadii 6dii kilomitirba waa si wanaagsan baa loo maraya. Waxaa aad iyo aad yaro mahadu leh iyada oo wax dhibaataa aanay ka dhicin oo wax shila aanu ka dhicin, gaamur hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, nabadgeliyo ayay ku dhammaatay.
In badan ayaan ku taamayay runtii in mar keliya Ceergaabo gudaheeda laga arko laami oo dadku ay dhex maraan. Arrintaas way dhabowday, wayna rumowday. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo ku dheeraaday mashaariicda wax ku oolka ee gobolka laga fuliyey tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada dalka haneeday.
Sidaad ka warqabtaan, xukuumaddan maanta anigu aan wakiilka madaxweynaha gobolka uga ahay waa xukuumaddii horumarka. Waxa aan hubaa run ahaantii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo wadooyinka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan inuu isaguna ka qayb qaadan doono, dhammaystiri doono, intii yari ka badanba uu fulin doono insha Allahu. Taana waa
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hay-adihii kaalinta libaax ka qaatay hirgelinta laamiga Ceergabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo 5 kilomitira oo dowladda hoose ay ka hirgelinaysa xaafadda Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Elmis ayaa warkaa inoo haya.
Duqa caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa dhagax dhigay waddo 5 kilomitir iyo bara ah oo laga hirgelinaya degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waddadaasi oo loogu magac daray Digaale Road. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa ka qayb galay guddida maamulaysa waddadan, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, kuwaasi oo dhammaantoodba ku ammaanay dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa horumarka ay muujisay, iyagoo maamulka iyo maayarka caasimadaba ku bogaadiyey siday ugu heelan yihiin wax ka qabashada baahiyaha bulshada.
Maayarka caasimadda horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, golaha deegaankaba iyo dowladda hooseba, waayo tanoo qura maaha, waddooyinkay ka wadaan caasimadda ee xaafadaha magaalada Hargeysa dhan walba ay ka xigto ay wadaan. Aad iyo aad ba hadday shacbiga Somaliland iyo shacbiga caasimadda ku nool ee qaranka Somalilandba aan u soo dhoweynayna. Ka labaad, qalabka u yimi dowladda hoose ee muddo dheer aynu doonanay 24-kaa sanood aynaan gaadhin, ee golaha deegaanka iyo maayarkuba ay ku guulaysteen, ee ay doonayaan dalkooda iyo ummaddooda inay wax ugu qabtaan, aad iyo aad baan aniguna u soo dhoweynayna.
Waayo, wax wanaagsan marka la qabto, waxaa la yidhi qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Wax wanaagsan markuu qofku qabto waa in loo mahadnaqo weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qolyaha dabadda waxaan ka codsanayaa, adduunku imanka waa xaafad, miidiyaha waad ka arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa mashruucaas waa mashruuc dhaba, wuu socdaa, wataa gacanta lagu hayo, cagaftii waa taa ku jirta, waddadii waa la banneeyey. Waa dadkii dhibaataysnaa way kala gonaayeen labada xaafadood, xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafaddaa cusub ee Digaale way kala gonayd. Maanta wataa isku xidhantay. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaan qaadhaanka qaybtiinna soo bixisaan.
Xildhibaan Tiba Cadde oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa tilmaamay in waddadan Digaala ay tahay waddo halbowlaha oo isku xidhi doonta xaafadaha degmada Maxamed Mooge iyo bartamaha magaalada Hargeysa.
Waddadan waa halbowle, waxay ka soo baxdaa waddada laamida ee laamida toonka ee ka baxda Berberiya Hargeysa u kala baxdaa, Shiracle dhinaciisa ayay ka soo baydhaa, Maxamed Moogey dhexda ku soo dhufataa, buurtanay ka soo baxaysaa, waxay maray tegaysaa degsimada Digaale. Iminka waxaan ku rajo weynaa mar haddii qalabkii uu duqa caasimaddu keenay in gacan culus culus lagu qabto waddadan oo biriishka yarna loo sameeyo, iskuna xidho ilaa iyo degmada Macalin Haaruun la yidhaahdo, Maxamed Mooge iyo xaafaddaa Digaale.
Maayarka caasimadda ayaa sheegay in waddada Digaale ay tahay waddo dheer, islamarkaasina loo baahan yahay in loo dhabar adeego si loo gaadho himilada waddo tayo leh oo isku xidhi doonta caasimadda Somaliland Hargeysa.
Run ahaantii waa shaqo culus, waa buurdhan oo la daadejinayo. Hawshaana kolley qalabkeedii imka de waanu haynaayo, waa la gelayaa. Waxaan leeyahay dadweynuhu ha ka qayb qaataan. Dee taariikhduna wax badan bay xusaysaayo, waxa weeye golo deegaanoo kastaaba wuxuu qabtay dee waa la qori doonaayo, bugaag baa lagu qori doonaa. Cid waliba waxay qabatayna waa la eegi doonaayo, cidna lagaga masuugi maayo. Ilaa maayirkii ugu horreeyey ilaa haddoonu joogno wuxuunbaa isa soo beddelayey. Raggu waxa weeyaan waxyartare uu leeyahay, wax wadmatare ma laha. Kolkaa lama odhan karo ciddii naga soo horreysoo dhanna waxba may qaban, annaguna waxbaanu wada qabannay lama odhan karo haddaynaan iskaashan, gacmaha isqabsan, cashuurta bixin. Kolkaa dawlad hoose iyo cid kaloo ka shaqayn kartaana ma jirto.
Qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadan oo ay ku taageerayaan musharaxiinta doorashada soo socota xisbiga Kulmiye u matali doonaa. Xamse Qurbaani ayaa warka inoo diyaariyey.
Munaasibadan ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu taageerayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana madashaasi soo qabanqaabiyey laamaha kala duwan ee degmooyinka Hargeysa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana madashaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan ee loo qabtay taageeridda musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay ku hadlayeen af yacni degmooyinka Hargeysa ka kooban tahay, hadday 26-ka Juun noqoto iyo hadday Axmed Dhagax noqoto. Anigu waxaan ku hadlayaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somalilan.
Taageerayaasha Kulmiye halka isugu yimi iyo madaxdooda halka soo fadhida quruxda badan iyo gobolka Maroodijeex oo qabanqaabiye xafladda quruxda badan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Yaqaano mabaadi'da xisbiga Kulmiyena ay yihiin wadatashi, wax wada lahaansho. Taasina waxay ku gaari doonaa danta guud iyo himilada la hiigsanayno.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo si qiimo leh oo sharaf la yeelay oo maanta weligii caadadii uu lahaan jiray maanta keenay, inkastoo dad badani lahaayeen talo madaxweynuhu siduu yeeli doonaa.
Halkan mahadnaqeenu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan go'aankii geesinimada lahaa, raganimada lahaa, xilkasnimada lahaa, ilbaxnimada lahaa ee dimuqraadiyadda lahaa.
Aad yeeshay annagoo ah dadweynaha xaafadda Axmed Dhagax, waxaan ku leenahay madaxweyne, sharaf baad naga mudan tahay, ammaan baad naga mudan tahay.
Halgamaaga quruxda badan ee mujaahidka ah in ay doortaan sida sharafta leh u doortay ayaanu hambalyo u soo jeedinaynaa golaha dhexe.
Taariikhda guunkaa markaan gibin ka faalloodo, gobaad yaa lahaa maalintuu galowgu dhiilaabay, fulaha giir kaliya maalintuu hoorrigami waayey.
Muuse Biixi Cabdi waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay waanu ku garab taaganahay.
Inta halkan fadhida iyo inta maqan, dadka halkan fadhida, dhalinyarada iyo haweenka, waxaan garanayaa inamo yaroo halkan fadhiya iyagoo 10 jira ah ay Kulmiye daba carari jireen, maantana iyaga oo qaangaaday ay maanta halkan xaflad ku qabteen inta halkaa fadhida.
Dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye waa taa. Haddii aad leedahay waa lay dooro waaye, in lagu doorta qasab maa, qof walbaa kursiga helayay. Markaa waxaan leenahay ha loo hoggaansamo.
Kolley xisbiga Kulmiye waa xisbi tanaasul iyo isdulqaad halka ku soo gaadhay.
Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo iyaguna musharaxiinta mustaqbalka aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Hay-adda Geeska Afrika ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka danyarta ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Cunaqabad iyo Toon oo jihada koonfur ka xiga caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Hay-adda samafalka ee Geeska Afrika oo taakula iyo caawimo u geysa dadka jilicsan ee reer Somalilan ayaa deeq raashino oo dhammaystiran gaadhsiisay dad jilicsan oo ku nool deegaanada Toon iyo Cunaqabad oo jihada koonfureed kaga beegeen caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Qaybinta deeqda raashinka oo ay ka faa'iidaysteen tiro ka badan 300 oo qoys abaaraha saameeyey deegaanada sanadkii u dambeeyey. Cabdiraxmaan Aadan Cige oo ah howlwadeen ku hadlayay magaca hay-adda Geeska Afrika ayaa sheegay in mar walba ay diyaar hay-addani u tahay taakulaynta iyo waxlaqabashada dadka jilicda san ee abaaruhu ay saameeyeen, wuxuuna baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta inay dadkan caawiso oo abaartu haysa.
Maanta qoysaska raashinka qaatay ee magaalada Cunaqabad iyo magaalada Toon oo ah meelihii dhibaatada ay ka soo gaadheen abaaraha, tirada guud ee maanta hay'addu qaybisay ee raashinka ahi wuxuu leeyahay 300 oo qoys ay abaaruhu waxyeeleen. Labadan runtii gooboodba waxay ka mid yihiin goobaha roobla'aantu ay ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta ka soo jebiyo, dadkii muxsiniintahaa ee raashinka soo bixiyeyna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Qaar ka mida odayaasha deegaankaas ayaa u mahadnaqay hay-adda Geeska Afrika oo ay ku tilmaameen hay-ad wax badan u qabata ummadda jilicsan oo u badan waxbarashada, raashinka, caafimaadka iyo wixii ay u qaban karaanba, iyagoo odayaashaasina shacbiga Somalilan iyo xukuumad ahaanba ka dalbaday in caawimo deg dega lala soo gaadho dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadan ku dhaqan.
Maanta kaalmada qiimaha badan leh ay soo gaadhsiiyeen hay-addan Qarnal Afriqiya waa idinka guddoonnay. Dadkii deeqdaa soo bixiyey Ilaahay khayr iyo jazaa'i ha ka siiyo.
Hay'adda Geeska Afrika waxayna soo gaadhsiisay raashin, raashinkiina naguma filla. 3 sannadood roob naguma diin, xoolihii iyo dadkiiba waa serious. Dee waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo caawimada. Waxaanu doonaynaa dawladdu inay gacanta noo fidiso Oo ay wax noogu soo dirtay, iyaduna ay bixiso wixii ay bixin karto.
Dallada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Boorama ku qabatay kulan lagu gorfaynayo diiwaangelinta iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankaas oo ay ka qayb qaadanayaan xubno ka kala socda saddexda xisbi qaran iyo ururada aan dawliga ahayn ee gobolka Awdal. Abakor Xasan Caafi ayaa warka nooga soo diray magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii doorashooyinka iyo diiwaangelintu ay ugu dhici lahaayeen sida ugu habboon ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanaya saddexda xisbi qaran, ururada wadaniga ah noocyadooda kala duwan, waxaana lagu qaadaadhigayey sidii doorashooyinka iyo wacyigelinta ay bulshada reer Awdal uga qayb qaadan lahaayeen, isla markaasina ururada wadaniga ee ka shaqaynaya ay u noqon lahaayeen kuwo dhexdhexaad u ah xisbiyada kala duwan ee ku tartami doona doorashooyinka soo socda. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Master Ilaye, waxayna ku baraarujiyeen ka qaybgalayaasha inay si fiican uga baaraandegaan waxyaabaha lagaga hadlayo kulankaasi.
Ururadiina aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga ahba mid walba inaan gacanta isqabsanno, iyo xisbiyada mucaaridka ah wakiiladooda weliba khaasatan halkan waa inay danayn gaara inagu jirtaayoo inagoo waddanka u wada danaynayna, haddana inaynu gobolka laftigiisii usii danayno.
Waxaa loo baahan yahay dadkan horta in la bisleeyo oo la baro qaabkan wax loo dooranayo inaanay ahayn xoog iyo isjeerjeer, ee codku au yahay qofku au ku taageerayo ciddii u arkay inay maslaxadda waddanka iyo ta degmadiisa ama ta gobolkiisaba hay.
Agaasimaha fulinta ee ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF Maxamed Axmed Barawaani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka wuxuu diiradda saarayaa in la abaabulo ilaa 100 urur oo ururada bulshada rayidka ah, heer gobol, heer qaran, oo ay ka qayb qaataan diiwaangelinta, inay kormeer ku sameeyaan, la socdaan sida diiwaangelintu u socoto, la socdaan qaabka maxaa la dadku isu diiwaangelinayaan, maxaa la warbixin markaa gobol kasta ka soo saaraan. In ururada aan dawliga ahayn ama bulshada rayidku ka qayb qaataan doorashooyinka, macnaha ay ku fadhidaa waxa weeye inay hubiyaan, maadaama siyaasiyiintu tartamayaan, inay hubiyaan nidaamka diiwaangelintu u dhacayso iyo nidaamka doorashooyinka u dhacaya.
Maadaama bulshadii aad matelaysaan, cidda loo shaqaynayaa waxa weeye waa saddexda xisbi weeyaan. Marka waxaa laydinka doonayaa, laydinka rajaynayaa in xisbiyada markaasi aad u noqotaan dad u siman oo waxa weeye markaasi ururada bulshadu ay noqdaan kuwo dhexdhexaada.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolka Awdal ee xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Waddani, waxaynay soo dhoweeyeen hawshani. Waana markii ugu horreeyey ee kulan lagaga hadlayo u diyaargarowga doorashooyinka iyo qaabka looga qayb qaadanayo diiwaangelinta lagu qabto magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Tartan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada ayaa ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tartankaas oo uu soo agaasimay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Tartan ciyaareedkani oo ka bilaabmay garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, islamarkaana ay ku tartamayaan 12 kooxood oo heerka labaad ah, ayaa loogu magac daray Lucky Kobe, waxaana soo qabanqaabiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Lucky oo ka tirsan golaha deegaanka ee Burco, islamarkaana si weyn u taageera dhallinyarada iyo ciyaaraha, aadna ay u mahadiyeen dhallinyarada degmada Burco. Koobkan ayaa ujeedadiisu ahayd isdhexgalka dhallinyarada iyo inay ka mashquulaan kana jeestaan balwadaha, qabyaaladda iyo tahriibta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki ayaa ka warbixiyey ujeeddada koobkani, isagoo ku sifeeyey inuu garwaaqsan yahay islamarkaana og yahay kaalintii ay dhallinyaradu u galeen wakhtigii ololaha doorashada.
2015-ka waxaan ka furay garoonka howlaha guud koob ah dhiirigelinta naadiyada heerka labaad, koobkaasoo magaciisa la yaa Lucky Cup. Koobka maanta oo ah maalinta 28-ka waxaan ku xulanay ay macnaha ku jiraa tahay maanta oo 3 sano ay ku buuxdo maalintii dhalinyaro badan oo gobolka Togdheer ay u codeynayeen 147 xildhibaan. Waxaa ka soo wareegay 3 sano. Markaa maanta waxaan astaan uga dhignay inaannu tusno inaannu ognahay codeyntii iyo dhibtii badneed ay maalintaa noo soo mareen.
Inay la socdaan inaanu xasuusannahay. Malaha waxay isleeyahay xildhibaanadooda ilaawin, laakiin kolley anugu maan ilaawin. Hadday tahay dhalinyartii, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maalintaa hawshay noo galeen. Anaguna weligaba ilaaween inay ku beegan tahay maanta. Tartanka ma aha tartankii ugu horreeyay aan qabto, waa kii 11aad aan qabto intaan xildhibaanka ahaa, waa kii 11aad. Waxaa ii qorshaysnaa sanad walba inaan qabto, sanadkii walba inaan laba tartan qabto, laakiin maanta laga bilaabo waxaan ka dhigayaa saddex tartan.
Sahal Aadan oo ka mid ah duqeyda gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay xildhibaan Laki, dhallinyaradana ugu baaqay inay si wanaagsan u dheelaan ciyaarta.
Ka badbaaday. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Cabdilaki, khayr Allah siiye, oo qabtay tartankan koobkanna dhigay. Waxaan leeyahay dhallinyaradu dhammaan baasha la yidhaahdo kubaddu waxa weeyaan waa shayga furfura dhallinyarada. Barashada dhallinyaradu waxay ka bilaabataa markay garoonka isugu yimaadaan ee kubadda isugu yimaadaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Degmada Xariirad ee gobolka Salalna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayo guddida horumarinta ciyaaraha ee degmadaas, sida uu warka nooga soo diray wariyaha telefishinka qaranka ee degmada ku sugan.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu dooranayay guddiga isboortiga ee degmada Xariirad, guddoomiyaha isboortiga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Xariirad Abubakar Xasan Guleed iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Xariirad Faysal Xaashin Rayaale iyo qaar ka mida marti sharaf aad u tiro badan iyo sideedda kalaab ee ka jirta degmada Xariirad, kuwaasoo iyaguna halkaasi taageero u muujinayay guddoomiyahooga cusub Maxamed Aadan Cismaan Ducaale. Munaasabadan oo iyadoo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa khudbadihii laga jeediyena waxay hayeen sida tan.
Aan odhan karo waa caleemasaar ay dhallinyarada bahda isboortiga ee degmada Xariirad ku dooranayaan guddi cusub oo hoggaamin doonta isboortiga iyo ciyaaraha iyo
Annagu waxaan leenahay, haddaan dadweynaha nahay, haddaan dhallinyarada nahay, haddaan odayaasha nahay, haddaan ururka haweenka nahay, waxaan leenahay 90% dhallinyarada waa lina garab taaganee shucuurtiinna aad u muujiya.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa anoo ku hadlaya ururka afka ururka Hodoon sida quruxda badan ee dhallinyaradan halkan usoo joogsatay iyo guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Aadan Cismaan oon halkan aad iyo aad uga hambalyeynayno sida sharafta leh ee looga soo qayb galay dhallinyarada uqaasha dhallinyarada aadka uga soo qayb gashay. Hambalyamaan.
Hadlaya magaca Star Play, kabtanka Star Play. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa labada guddoomiye isboortiya la doortay. Annagoo wax kale daruufyo kale uma dooran, daruufyo waxaan u dooranay kubadeed. Markaa daruufyahaan u dooranay waxaan doonaynaa Xariirad Star kama tirsano Selel. Marka waxaan doonaynaa labada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen inay Xariirad ka dhigaan kuwa laga aqoonsanyay Selel, kuubasha si lagu qabanayo Somaliland oo dhanna ay ka qayb galaan, barhka u weyna ay ka qaataan reer Xariirad. Markaa reer Xariirad waxaa ku jirta dhalinyaro lugtoodu meel heer sare gaadhsiinayso, xitaa Yurub la tartami karaysa. Marka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay dhacdo dadaala Xaaji Cabaas u gaadhaa.
Waxaan leeyahay horta waxaad isaarteen waxa weeyaan waa xil culus, waa xil culus oo aad u culus. Waxaan keligii ka soo bixi karayo maaha, waxaan keligii ka soo bixi karayo maaha. In aad inagu waxayla qabatiin mooyaane keligay wax ma fuli karo. Xaqiiq ahaan markaan ka hadalno, markaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaanteen innagoo gacmo haysaysana ayaan jecelahay in aan haddaan xabad garoona xabad dhagaxa ka saarayno hareeraha wada qabanno. Wasiirka iminka loo magacaabay isboortiga iyo ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Meedhane, Cabdilaahi Faarax Meedhane, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Cabdilaahi, degmada Xariirad waa degmadaadii, ku soo dhawow. Annagu gacmo furan ayaa ku haynaa. Kolka gobolka sanad dhammaanaan indhaha la saaro degmada Xariirad ayaan Cabdilaahi ka soo jeedaa. Waxaan leenahay inkastoo maamul aad wasiiru tahay Soomaaliya o dhan, waxaan ku leenahay adigu inaad maanta xilkaa degmada Xariirad aad ka hor qaataan jecelahay.
Ha guulaystaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta xafladan lagu doortay guddoomiyaha ururka dhallinyarada isboortiga degmada Xariirad. Aad baan u soo dhaweynayaa, gacan furan baan ku soo dhaweynayaa. Intaa kadib waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinayaa inay
Isboortiga kaalintooda meel kasta ka buuxiyaan, ay soo baxaanba ilaa ay gaadhaan ilaa heer qaran Somaliland ururka ka ciyaari kara isboortiga.
Xariirad, Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.
Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee deegaanka Agabar ayaa qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa doorashada soo socota xisbiga Kulmiye u matali doona, sida uu warka noogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha mustaqbalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa lagu qabtay deegaanka Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ururka NAW, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Agabar. Ayaa munaasabadaasi ugureynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Aamiin Muuse Xirsi iyo Haweeye Cabdikaahin, guddoomiyaha haweenka NAW, oo iyagu ka waramay ujeedada socdaalka ogani. Sidoo kalena haweenweynaha deegaanka Agabar ee ay horkacayaan haweenka ururka NAW iyo Kulmiye ayaa sidoo kalena dhaliilay maamulka degmada, iyagoo sidoo kalena ka waramay xaaladda guud ee degmadaasi.
Agabar dadweynaha maanta halkan iskugu yimiday ee u soo baxay taageerada labada musharax ee kalsoonida siiyey inay codkii u hayaan, diyaarna u yihiin inay doortaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed u taageersantihiin xisbiga iyo labada musharax, taageeradaad u muusiseen iyo kalsoonida aad siiseen.
Haweenweynaha ku nool degmada Agabar inaanu kala soo qayb qaadano xafladda taageerada qabanayaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egiyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay diyaarinta, tabinta iyo iskudubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.